Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee EACC ayaa xabsiga dhigay guddoomiyihii hore ee dhulalka Wilson Kanjanga iyo laba qof oo kale, kadib markii lagu eedeeyey inay gacan ka siiyeen dhul dan guud ah in ay si sharci darro ah u heleen shirkado gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalo xeebeedka Kwale. Dadka lala xiray Master Kajanga ayaa kala ah sarkaal sare oo hore dhinaca dhulalka ugu qaabilsanaa gobolka xeebta, ahaana qorsheeyihii hore ee guddiga dhulalka wasaaradda dhulka Jabu Maxamed Salemaan. EACC waxa ay sheegtay in dhulka danta guud ee laga hadlayo uu yahay waddo ay dadweynuhu galaan oo ku taalla magaalo xeebeedka Kwale oo lagu qiimeeyay 30 milyan oo shilinka dalkani Kenya ah. Eedeysanayaasha la xiray ayaa lagu wadaa in lasoo taaga maxkamad ku taalla magaalada Mombasa. Isagoo ka hadlaya arrinka, madaxa fulinta ee EACC Twalib Mbarak ayaa sheegay in magacyada laba ka mid ah saraakiisha dhulka ee la xiray ay ka dhex muuqdaan inta badan dacwooyinka laga gudbiyey maxkamadda ee lagu doonayo in lagu soo celiyo dhul danta guud ah oo si sharci darro ah loo qaatay. Marka laga soo tago raadinta iyo soo celinta dhulalka danta guud ee sida sharci darrada ah loogu qoondeeyey horumaryaal gaar ah, EACC waxay doonaysaa in lala xisaabtamo dhammaan saraakiisha dadweynaha ee ku lugta leh. Saraakiisha dowladda waxay xilalka u hayaan si ay ugu adeegaan danta guud, sidaas awgeedna waa inay mar kasta ka waantoobaan ku xadgudbidda kalsoonida lagu qabo, ayuu yidhi Master Mubarak. Madaxa EACC ayaa intaa ku daray in baaritaanada lagu beegsanaya saraakiil badan oo ku saabsan arrimaha dhulka danta guud ay socdaan. Maxamed Amiin Axmed, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.